Cabdicasiis Siciid Gacami baa la yidhaahdaa, rag badan oo reer Puntland waa yaqaaniin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaadna soo dhaweysaan, waana aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa. Bacda intaas, madaxweynuhu wuxuu idiin sheegay, madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni, shirkii Dhuusamareeb 3 waxyaabaha lagaga maqnaa inay mool u ahayd xukuumad la-aantu buu idiin sheegay. Haddii uu ku qanacsan yahay in xukuumaddu meesha ay ka maqan tahay, Dhuusamareeb buu tegi lahaa iyo isaga iyo wafdigiisaba. Waxaana aaminsanahaynaa shirarkii Dhuusamareeb inuu halbowlo muhiima ka ahaayo inay qabsoomaan isagu aada inuu uga shaqeeyey iyo wixii la halmaala. Taasna waxay ahayd horta inaad ka mahad celisaan. Midda kale, halkan layskama imaane, waxaa loo yimid danta guud oo Soomaaliya inay waxna noqoto, waxna ka suurta galaan. Waxaana Ilaahay mahaddiisa inuu hortiina ka caddeeyay wixii hadday bila qaadanayso waa joogaynaa. Inta Puntland ama madaxweynaheedu ay arrintaas xukuumad la-aantaa ka qaylisay, kulligiin waa ogtihiin. Senator Cabdi Qaybdiid si siyaasadaysanoo iska hab diblomaasiya buu u hadlay, laakiin Xaaji Muuse Suudi waa caddeeyey warka, dhalaajuu ka caddeeyey. Hal kelmaan ka odhanaya: laba nin oo walaalo ah, raalliha layga ahaado haddii mahmaahdu iga xumaato, raalli ahaadaan ka hormarinaya. Laba nin oo walaalo ah oo xoogaa wax ka dhexeeyaan baa mid mid ka mida midkii kale gabadhiisa weydiistay. Wuxuu yidhi: "Walaale, gabadha waa ku siiyey." Wuxuu yidhi intuu u tegey walaalkiis: "Walaalow, nin og inaan walaalanahay, waxaa naga dhexeeyana aan ogeyn baa gabadhan weydiistay, gabadhiina waa bixiyey. Waxaan u arkaa hadda, mudane Sayid Cabdulaahi Deni, inaad ku xaglinaysaan Farmaajo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa haddaad dhinacaa u rogtaan ergada nin qaadi kara inuu yahay, uu jawaab cadna ka keeni kara hadduu Ilaahay idmo. Laakiin siyaasiyan iyo fikriyan mowqifkiisu meeshuu taagan yahay waa ogtihiin. Shirkigu isagoo bidhigaha u ahaana kama baaqdeen haddii xukuumad la-aantu meesha uu qiimeynayo moogta. Odayaal, waa mahadsantihiin qaabka u hadasheenna intaasaan ka leeyahay, waana soo dhaweynaynaa su-aasha. Maamaahdaas inaad wada fahmaysaan baan u malaynayaa. Insha Allah ergadaana waa ku guulaysan doonaa haddii lahaydmo sidaanu ku naqaan. Waana mahadsantihiin.